Bismillah, alxamdu lilah, sala allahu wasalama wbaaraka waancama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ama bacd. Rawcatu likhfaaq, macaanka iyo wanaagga ay leedahay inaad fashilanto. Fashilku waa qeyb weyn oo ka mid ah nolosha. Fashilku waa qofka oo gaari waaya ama tahli waaya oo tarantiisa iyo taagtiisu ay gaadhsiin weydo halkii uu doonayay. Kaasaa la yidhaahdaa waa fashala, uu fashilmay. Fashala fii buluuqi hadafi, wuxuu ku fashilmay inuu hadafkiisa gaaro. Hadafka ood gaadhaa waa dhadhan gaara, laakiin hadafka oo ayna ka horreynin kufitaan iyo kabuubyo badani macaanka uu macaan badan ma yeesho. Hadafkaagu oo bilaa fashali wuxuu ka dhigan yahay najaaxun bilaa ruux, waa guul bilaa ruux. Bal iska badaaya culamada qaar iyo dadka qaar oo adduunka soo maray, dadkii dee adduunka ta'hiirkii raadka ku lahaaya ayaa waxay ku macneeyeen: النجاح هو القدرة على الانتقال من فشل إلى فشل دون أن تفقد حماستك. Habalo fiirsada, najaaxu waa iyo guushu waa inaad awood u yeelato inaad ka gudubto fashalka ood mid kale u gudubto, adiga oo aanay xamaasadaada iyo dhiirigelintaadu isdhimin, innaba ayna yaraanin, inaad sidii aad ahayd maalintii aad bilowday hawsha ilaa maanta ahaato, adiga oo soo taagan oo aan niyad jabin, waxba aan noqonin, aan ka warwarin, aan ka walbahaarin, aan noqonin mid yacni isku arkay inay wax ku dhaceen. Najaaxu, walaalayaal, bibasaata, si fudud markaynu eegno, fashalka iyo in la fashilmaa waa qeyb laxaadle oo nolosheena ka mid ah. Noloshu ma wada aha guulo, ma wada aha waxaynu wada dhiibanayna sidii nagu soo celceliso. Noloshu uma diyaarsanaa nololina leh marxaban bik. Laakiin waxay nolol waa nolol u diyaarsan, saynu hore u tilmaanay, kadeed iyo imtixaan iyo qofku inuu raadsado guushiisa, isagu uu dabagalo oo uu kala soo dhex baxo bayna anyaabi lusuud, miciyaha libaaxyada in libaaxa inuu kala soo baxo. Taa macnaheedu ma aha inaynu dhiirigelinayno in la fashilmo oo qofku dariiqii uu hay isagoo iska arkaya dariiqii fashalka inuu yidhahdo alla waan fashilmay. Taa uma jeedno. Ma lihin qofka bilaa qorshe ku soco, iska noolow, iska laafiyo, waxaa doonto samee, dabeetna waxaad tidhahdaa fashiltu, waan fashilmay. Taa maaha macnaheedu fashalka inaynu dhiirigelinayno aynu leenahay fashilma fashilma may, laakiin waxaan leenahay war qof aan kufini meel ma gaadho, qof aan yani aan ka soo dhicin buurtii uu islahaa fano, oo aan buurta la soo siiban, oo aanu dhagax kusoo wilaan wilan, oo aanu geedu go'in, geedu gacanta ku haysan ma jiro. Qof ma jiro intuu bilaabay yidhi bismillahi raxmaan raxiim namari buurta fuulayo xagga sare marka uga baxay, laa, ma jiro, taariikh lama hayo. Qof tusaale laga dhigto waxaa ugu qiimo badan Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeeni qiimaha iyo qayaalaha suubanaheeni. Dee imise jeer buu ku fashilmay inuu ama ay dhibaato ka hor yimaadeen oo najaax iyo guushii u socday ah in diintiisa la qaato la qaadan waayey. Imise jeer baa dhagax lala dhacay, imise jeer baa saxaabadiisii la cadaabay oo la qiraacay oo la dilay, imise jeer baa dad uu jeclaa u waayey, imise jeer buu yani radia allahu canha Caaisha rasuulka waxay ku tiri rasuulka Ilaahay Uxud maalin kaaga darnayd may jirtay? Uxud rasuulka dhooshiisii mid ka mid ah la jebiyey, koofiyad bareedi madaxa ka gashay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fidaahu ummi wa abi. Dhibaatooyin badan baa rasuulka gaadhay. Waxaa dhibaatooyinka gaadhay ee macnawiga ka mid ahaa in la dilay adeerkiisa aadka ugu jeclaa ee Xamsata bn Cabdilmutalib radia allahu canh, Asadullah radia allahu canh. Nabiga way weydiisay Caaisha, maalin Uxud kaaga darnayd may jirta? Markaasuu yiri Caaisha, haa way jirtaa, maalintii aan tegay Daa'if ee raggaasi reer Bani Ayla aan ku iri ihooye oo diinteyda qaata, kadibna ay dhagax igu bilaabeen ee aan kusoo miyirsadayba waana fii qarni thacaalib, anuu maray meesha la qarni thacaalib. Yani maa min rajulin lahu najaaxaat ilaa walahu ikhfaaqaat. Ikhfaaqa iyo inaad guushii ka yar simbirra xataa waa shay caadiya. Marka Bal iska badaa arrintaasi, manhajkeena caadiga ee diinta Islaamka ku yaala ayaa wuxuu tilmaamaya qofku hadduu khaldamay inuu ajar leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahy: idaa akhtaa, idaa xakama alxaakimu fa akhtaa falahu ajr, wa idaa asaaba falahu ajraan. Qofkii xaakimka haddii uu xukun rido oo uu saxsamo, laba ajar buu leeyahay, hadduu khaldamana hal ajar buu leeyahay. Marka wayna dareensan tahay in aad yani khaladka iyo gefku iyo inaad khaldantaa ma aha wax weyn oo qofka niyad jabiya. Lasta kadalik. Imise nin oo cilmiga sharciga ka haray oo iska daayo yidhi ma baran karaysid ayaa ku cibro qaatay quraanjo yar oo ka soo dhacaysa gidaarka oo ku noqonaysa oo kasoo dhacaysa oo ku noqonaysa oo kasoo dhacaysa oo ku noqonaysa. Yani waa wax ku celcelinta ayaa wax kamid ah. Waad ugu fiirsada Robert, ninkii la odhan jiray Robertkiisa, ninkii la odhan jiray Albert Einstein ama aan idhaahdo Thomas Edison ee ikhtiraacyiiskus badnaayeen ayaa waxaa la weydiiyey: maxaad kaga celcelisay, mise jeer buu bal ninkaa imika leerdheer ka fashilmay? 999 jeer baa la yidhi. Isma odhan waxaan maskadiisa talo ku celceli, ku noqnoqday. Adiguna inaad hadafkaaga ku celceliso ood aada ogaato ana waxaa la yidhi sadar iyo subax, saynu hore usoo sheegnay, subaxaa badan. Markastood ku celceliso, meel aanad ka ogeyn iyo tab aanad ogeyn baad ogaanaysaa oo aad ku fulin karayso hadafkaaga. Hadafkaaga markaa ka niyad jabin, waqtiga ha u eegin, ku celceli. Waxaa la yidhahdaa tajaaribta iyo waxay sheegayaan tu'akidu calaa ana alfashla laa yacni anaka insaanu faashil. Inaad markaad fashilantay macnaheedu maaha inaad insaan faashila tahay. Haddaba u fiirsada, maaha faashile, sharafaa baa laga qaadaa. So midaan arag qofkaas waxaa laga odhanayaa wuxuu haystaa life experience intaa leeg, experiencekiis waa intaa. Maxaa looga jeedaa experience? Waxaa looga jeedaa dee fashilaadiisa iyo khibraadkiisu soo urursaday, imise jeer buu xagaa ku khaldamay, imise jeer buu asi, intaas baa looga jeedaa. Saas oo kale waxaa la ta'akad ana min alfashali laysa macnahu anaka qaadirun calaa ficliha. Macnaheedu maaha inaanad karaynin waxa inaad samayso, laakiin maantay suuro geli weyday fi hadihi alxaala. Farqi baa udhexeeya fashalka adigoo inaad fashilantay adigoo waddada doortay iyo fashilka inaad ku fashilantay inaad doorato hadafkaaga. Marka waxaan leenahay alfashalu nawcaan, fashalku waa laba nooc: fashal ku yimaada tafkiir ood fikirtay ood ka baaraan degtay, iyo mid aan bilaa fikir. Bilaa fikirka ma amaanayno, iska socda. Laakiin waxaan leenahay in la fashilmaa waa noloshay qayb ka tahay. Marka ha niyad jabin, ha quusanin, fashalku waa qayb ka mid ah nolosha. Aad baan idin salaamayaa. Fashilaadu in qofku ku fashilmo hadafkiisa ma aha wax laga calaacalo. Aad iyo aad bay u macaan tahay markaad ogaato waxaad ku fashilantay ood maanta ogaatay dhinac kale inuu ka wanaagsan yahay. Inta maanku gaajaysan yahay guuri waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.